Halkani waa qolka lagu dhex gubayo Luuley Cabdicasiis uu ku gubayo ninkeedii. Muuqaallo qarsoodi ah ayaa markii ugu horraysay la helay. Luuley Cabdicasiis waa taa sariirta ku jiifto.
Waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah.
Haddii ninkaanaa sii daysaan soomaa, war adduunkana dulliga ku noolaanayaa, faa'iide ma leh. Aakhira naar jahannamaa sugaysa. Ilaahay baa yidhi: "Waman yaqtul muuminan mutacammidan fajazaa'u jahannam."
Taas markay dhacday, maxkamadda racfaanku u qaatay, ayadiina sidoo kale inta midalasaha la yidhi haddii lagu riyaay, adigana sidoo kale iraac. Asna waxaa lagu xukumay dul toogashaa lagu xukumay. Cadaaladna maahan.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay, inaan iska hubinaan rabnaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya, balse laga yaabaa inaad iraadinaysaad leedahay halkuu ka hadlayaa. Bal joog, muyaaraddaas ka bixiye. Anoo Afrikaan haddan madow kale isku sii daro dee waa waal. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatay YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 40,000 oo subscribe ah. Keliya waxaa iga dhiman 2,000. Eeg, hal subscribe oo dii saarta adiga wax micnaha kuu soo kordhin mayso, balse aniga waa ii farxad, wallaahi been kuu sheegi ma. Okay, muuqaalkood like saartaana waxay ka qayb qaadanaysaa inuu baahu gaadho walaalo saadoo kale u qurux badan. Okay, muuqaalka aan saa u biloobay durduur dhidiga soo yaaca qashaafada igu shidan waana kulayl, bal hadalkoo ka gaadhsiinayaa ee igu qaat. Muuqaalkeena doornimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado arrinta Sayid Cali oo muddo gaadhaysa dhowr biloodba baraha bulshada saa u gelgelaysa. Sayid Cali horta halkan saac ee u dambeysa amba dhowrka saac ee u dambeeya baraha bulshada waxaa loo soo gelinayaa waxyaabo aada u fara badan oo ay ka mid tahay in la toogtay, oo ay ka mid tahay inuu baxsaday, oo ay ka mid tahay in la laayayba, iyo sidoo kale ay ka mid tahay in la sii daayay. Yacni Soomaalida wax kasta ugu kaalay, qof kastaba wuxuu doone ayuu iska dhahaya. Haddaba Sayid Cali oo baraha bulshada loo soo gelinayo in si barefada loo toogtay, inkastoo faamilka Luul Cabdicasiis aabe uu soo fadhiisan lahaa baraha bulshada. Haddaba iminkana baraha bulshada waxaa la soo gelinayaa, haye, waxaa la soo gelinayaa muuqaal qarsoodi ah oo la leeyahay Sayid Cali waa markii uu gubayay xaaskiisa. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, Soomaalida wax kasta ugu kaalay. Horta muuqaalkaasi inuu xaqiiq yahay runya been Ilaahay ba, balse haddana muuqaalkani wuxuu u eg yahay muuqaal run ah. Bal muuqaalka.
Halkani waa qolka lagu dhex gubayo Luuley Cabdicasiis uu ku gubayo ninkeedii. Muuqaallo qarsoodi ah ayaa markii ugu horraysay la helay. Luuley Cabdicasiis waa taa sariirta ku jiifto. Goordhow ayuuna soo gelayaa Sayd Cali Macalin Daa'uud si uu xaaskiisa u guba, naftana u dhaafiyo. Subxaan Allah.
Markaan Sayd Cali waxa uu wataa taraq iyo baasiin si uu u gubo Luule Cabdicasiis. Fiiriya sariirtaas aad arki kartoon kuu soo dhaweynayo, waxaa jiifta Luule Cabdicasiis. Markaan ficil kuma dhicin, laakiin goor dhow ayuu ficil ku dhici doonaa.
Inta aanan soo gudbin muuqaaladan kaamirooyinka qarsoon ee guriga ku dhegnaa duubeen, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo fara badan oo xog u ogaado u gaaro, adigoo u share garaynaya dhammaan saaxiibada Facebook kugu heliyay, si Sayd Cali Macalin Daa'uud si deg deg ah loo geeyo tiirka toogashada loona toogto. Bogonna follow garay.
Markaan waxa uu samaynayaa Sayd Cali Macalin Daa'uud. Laa ilaaha, war ninku qaatil waay. War ninkaan Sayd Cali Macalin Daa'uud gabadha waa gubay. War muuqaalkan fiiri, muuqaaladan CC camerada ay duubto gabadha la gubayo oo Sayd Cali gubayo, si fiican u fiiri. War ninkan kiiska waa ku cad yahay, war waa ku cad yahay. Gabadha waa ta halkaas jiifta. Marka Luule Cabdicasiis sariirta ma ujeedaa? Qofka jiifo waa Luule Cabdicasiis, Sayd Calina waa qofkan soconaya oo isla markaasna raba inuu gabadha gubo. Muuqaalkan waa muuqaal CC camerada ay duubtay isaga oo Sayd Cali gubayo xaaskiisii Luule Cabdicasiis. Subxaanaka yaa cadiim. War muuqaalkan markii la baahiyey, wallahi waa argagaxay. Fiiri muuqaalkan, si fiican u fiiri, ha degdegin, waa jimco ku jimcayso. Fiiri markaan waxa uu markaan samaynayaa oo gudaha u gelayaa waa qolkii ay ku jirtay Luule Cabdicasiis. Sariirtaas aad arki kartoon kuu soo dhaweynayo waxaa jiifta Luule Cabdicasiis. Markaan ficil kuma dhicin, laakiin goor dhow ayuu ficil ku dhici doonaa. Subxaanaka yaa cadiim. Si fiican u fiiri, ha degdegin.
Markaan Sayid Cali waxa uu wataa taraq iyo baasiin si uu u gubo Luule Cabdicasiis. Fiiriya, CC kamirada ama kamirada qarsoon sidaad u garanayso ayaa muuqaalkan duubtay. Markaan Sayid Cali waxa uu gudaha usoo gelayaa qolkii ay ku jirta xaaskiisa Luule Cabdicasiis, isaga oo rabo inuu gubo. Fiiri markaan, ha degdegin, fiiriya. Wallahi Luule markaan qolkaani ku jirtaa, ka war gabadhan markaan waa nooshaa Luule Cabdicasiis. Si fiican u fiiri meeshaan day, qolka ayuu soo gelayaa, mugdi mugdi waaye, waa nin wax damacsan moogtahay. Shamuurey markaan waa lasoo dhaafaan umaleehaa meeshii ku qayilaa Shamuurey. Fiiri markaan qolkii ayuu soo galay, taraq taraq iyo baasiin ayuu isticmaalayaa. Fiiri qolkan, haddaan si fiican kugu sharaxo, qolkan waa qolkii ay ku jireen ilmaha maxkamadda ka soo muuqday. Qolkan ma ahan qolkii jiifka, waa qolkii uu Sid Cali sheegay inuu gubay. Muuqaalo CC kamerada ay duubto caddeena ayaaba la helayba. Si fiican u fiiri, hal sariir ayaa taalo, sariirtaas geeska taalo waa sariirtii gabadha yariista ay sheegto tirada waa ku jiifa jiray. Armaajadana geeskaasay ka muuqataa. Muuqaalkan waa muuqaal CC kameradu ay duubtay, waana Sayid Cali oo gubaya xaaskiisii Luule Cabdicasiis. Wax walba maanta bannaanka yimaadeen. Go'aanka markay maxkamaddu gaartay, isla markaasna Luuley lagu hubsada qabriga inay gashay markaas oo maanta la duugay, ayaa muuqaalkan lasoo fasaxay. Si fiican u fiiri markaan wax uu samaynayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Laa ilaah, war ninku qaatil waay. War ninkaan Sayid Cali Macalin Daa'uud gabadha waa gubay. War muuqaalkan fiiri, muuqaaladan CC kamerada ay duubto gabadha la gubayo oo Sayid Cali gubayo, si fiican u fiiri. War ninkan kiiska waa ku cad yahay, war waa ku cad yahay. Gabadha waata halkaas jiifta marka Luule Cabdicasiis sariirta ma ujeedaa? Qofka jiifo waa Luule Cabdicasiis, Sayid Calina waa qofkan soconaya oo isla markaasna raba inuu gabadha gubo. Si fiican u fiiri. Wallahi waa yaabaan markaa kan arkay, ya waa u socdaa markaan, waa kaasaa mujeedaa. Marka haddeertaan ayuu daaray, waa kaasaa gubniinkiyaa bilowday. Macnaha ma awoodno, waa idiin soo bandhigi lahayn, laakiin Facebook sharcigiisaa diidayo in muuqaalka macnaha gubanayo, qof gubanayo lasoo baahiyo. Laakiin fiiri, waa kaas, fiiri Sayid Cali Macalin Daawud mujeedaa, waa ka soo baxa. Marka uu soo baxay, fiiri kaamirada haydo, si fiican u fiiriya, fiiri, wuu soo baxay marka, ya wuu soo baxay. Allah ilahi, waa lagu fahmay, warkaas waa cadya. Mujeedaa marka gabadhii oo gubanaya marka? Fiiri, fiiriya, si fiican u fiiri, joog. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Markii u horreysay waxaa la helay muuqaalo si toos ah u muujinaya qaabka uu Sayid Cali Macalin Daa'uud u gubaya xaaskiisii Luuley. Waana kanaa muuqaalka uu sida tooskaa u gubayo xaaskiisii Luuley Cabdicasiis. Fiiri markaan qolka ayuu markaan Sayid Cali soo gelayaa, waxa uuna rabaa inuu xaaskiisa gubo. Muuqaalka fiiri, meeshaan calaamadda kuu galaa waaya, gabadha waa tajiifta sariirta, fiiriya. Subxaan Allah. War muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, war faafiya oo laamaha amniga la wadaaga, caddaynna ha noqoto muuqaalkan. War dhammaantiin muuqaalkan like saar oo share gareeya. Gabadhii Luuley waa la duugay, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsna ha ka waraabiya. Qaybta hoose ee commentigana haddii aad maantoo Jimcaha u awoodi weyda Luuley Ilaahay ha kuu naxariisto, waxaad geshid anu ma ogi. Fiiri ninkaana tiirka toogashada hurma markaan fiiriya, waa uu gelayaa markaan qolka. Waraa waraa, warkiiska ninkan waa ku cadiya. War Ilaahana dilaahe, gabadha ninkan toosu u gubay. Fiiri meeshaan, subxaan Allah, waa argagax arrinkan. Fiiri, Allah Allah Allah, hay hoogayey baay, hay oo toosu u gubaahe, hay.
Haddii ninkaanaa sii daysaan soo maaha, war adduunkana dulliga ku noolaanayaa faa'iide ma leh, aakhira naar jahannamaa sugaysa. Ilaahay baa yidhi: waman yaqtul muuminan mutacammidan fajazaa'u jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaba muhiina. Dadaa waxay u malayn doonaan inaan shiiqaal u dhashay. Maa u dhalan, shiiqaal uma dhalan. Macnaa ninkaan qabiilha ka hadsiina dadaa dhihi doon, shiiqaal uma dhalan. Aniga islaamnimo ay keenta, aniga iimaan ay keen, aniga waxaa naxdin ba ay keentay, murugo waxay iga taagan tahay. Yaa laytanii mitu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiyan. Habargiinaan u dhashay aniga maanta luuli oo shiiqaal waay, waxay xigaasaa xiga, laakiin halista weyn waxay u dhigan tahay 10-ka culama Maxamed Siyaad Barre dilaay ay la mid tahay arrintan. Markii laga wada aamusay, shacabka ay ka aamuseen, dhibkii nagu bilowday ilaa hadduu socdaa. Gabar muslimada Soomaaliya uur leh, marwaa lix ilma agoon haysato, in dabaasi lagu bililo, dab lagu daaro, laa ilaaha ila Allah. War tan ma noo dhinneed? Tan intaan arki laho maxay ii dili weysa anig? Maxay u oofsan weyselaayo? Tan intaan maqintaan maxay ii oofsan weyselaayo? Waa gabar muslimada Soomaaliya, 42 beri tallaajinay ku jirto, barafka maanta jirkeeda laga fuji waayo, barafka lala aaso. War islaamnimada aaw Soomaaliyeed? Xasanow, Xasanow, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay naftayda iyo dhiiggayga waa kugu daafaca ninkaa haddii tiirka la geeyo. Maxamed Siyaad Barre waa dhinta, waad ogtahay, waa kaa xoog badnaay. Maxamed Faarax Ciidid waa dhinta, waad ogtahay. Cali Mahdi Maxamed saddex isku darsada waa ogeed, milyonaar, mudulood, madaxweyne, qabrigow maanta ku jira 1 mitir iyo 70. Xasanow, meeshaasaa u socotaa. Xasanow, ku jiid feermada. Xasanow, geesnimaa lagugu ogaa kuwaan habuu jixin jixin. Xasanow.
Xasanow, feermada ku jiid. Xasanow, Ilaahay ka cabso. Xasanow, haddii qofki ninkan tiirka la geen waayo, wax xuquuqul insaan la yidhaha waddankan kama shaqeyna, mana jiri doono ogow, mana jiri doono ogow. Maxaa yeelay xuquuqul insaan been waayo, marka qiraal waayo arrintan. Racfaan hataa uma baahneen, laakiin waa idin sayto dheeraynayna, waa idin sayto dheeraynayna. Haddii ninkaan aad sii daysaan soomaha, war adduunkana dulliga ku noolaanayaa, faa'iide ma leh. Aakhira naar jahannamaa sugaysa. Ilaahay baa yidhi: waman yaqtul muuminan mutacammidan fajazaa'u jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban muhiina. Dadaa waxay u malayn doonaan inaan shiiqaal u dhashay. Maa u dhalan, shiiqaal uma dhalan. Macnaa ninkaan qabiilha ka hadsiina dadaa dhihi doon shiiqaal uma dhalan. Aniga islaamnimo ay keenta, aniga iimaan ay keen, aniga waxaa naxdin ba ay keentay, murugo waxay iga taagan tahay. Yaa laytanii mitu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiyan. Gabar muslimada Soomaaliya, uur leh, marwa ah, lix ilma agoon haysato, in dabaasi lagu bililo, dab lagu daaro. Laa ilaaha ila Allah. War tan ma noo dhinneed? Tan intaan arki laho maxay ii dili weysa aniga? Maxay u oofsan weyselaayo? Tan intaan maqintaan maxay ii oofsan weyselaayo? Waa gabar muslimada Soomaaliya, 42 beri tallaajinay ku jirto, barafka maanta jirkeeda laga fuji waayo, barafka lala aaso. War islaamnimada aawo Soomaaliyey? War Xaji Maxamuud oo iimaankaaga aawe? Islaamnimadaada aawe? War kursiga waa ka tegey Maxamed Siyaad Barraa ka tegey Villa Soomaaliya. Wallaahi waxaa ka tegey Maxamed Faarax Caydiid. Wallaahi Cali Mahdiyaa ka tegey. Wallaahi Cumar Cabdiqaali baa ka tegey. Wallaahi waxaa ka tegey, ma arkaysaa, Cabdullahi Yuusufaa ka tegey. War waa socotaa, war waa socotaa. Cimri kuma dhinna, Xasanow, cimri kuma dhinna, cilmi adduunya kuma dhinna, cilmi ma arkaysaa aakhiro maadiya, cilmi maadiya kuma dhinna, cilmi diineedna kuma dhinna. Xasanow, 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 wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay, naftayda iyo dhiiggayga waa kugu daafaca ninka haddii tiirka la geeyo. Naftayda iyo dhiiggayga waa kugu daafacaya. Wallaahi xabaddii kugu socoto, sabankii kugu socdo, qaraxii kugu socdo, haddaan la kulmo anaa isu dhigaya. Gob baa tahay, gobaa Ilahay kaa dhiga. Tiirka gey ninkaa asaydaan u tahay aniga. Marka igama aniga nin Habargidiraan u dhashay, haddaan waxar ku daro Habargidiraan u dhashay aniga, ceer baana, Habarji baana. Maanta Luuli oo shiiqaal waay, waxaa xigaa saa xiga, laakiin halista weyn hadda waxaa la rabaa in laga badbaadiyo dil bes iyo xabado basiida in laga badbaadiyo oo dembigiisa lagu dhaafayo, ahlujanna ku noqon doono. Carradaa ka sii weyn waddankan dhan ku dhexayso, waxaa ka carradaas ku dhexayso waxaa ka sii weyn. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'u jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu. Waa loo jeedaa ninkan si wala kaca gabadha inuu dilay. Wax ka qarso. War mas'uuliyiintii, war waddankan arrintan waxay u dhigan tahay 10kii maalmood oo Maxamed Siyaad Barre 10kii culamo uu dilaayay la mid tahay. 10kii culamo Maxamed Siyaad Barre dilaayay ay la mid tahay arrintan. Markii laga wada aamusay, shacabka ay ka aamuseen, dhibkii nagu bilowday ilaa hadduu socdaa. Xasanow, tan waa taad ma arkaysaa jannada ku tegi lahayd ninkaa tiirka in la geeyo, ama waa midaad ku khasaari lahayd. Culammana waa kula joogtaa, cilmigana waa iga badisaa. Anigu ma arkays daqiiqaddaas in lay dilo oo dulmi la ii dilo diyaar baanu ah. Xabsi markii la yidhahdo ilaa godka Jinco waa soo mariseen, ilaa godka Jinco waa soo mariseen. CID aan ku xidhnaa 2 bilood, waad ogtihiin, si dulmi ah. Kaarsi aan ku xidhnaa 3 bili bar si dulmi ah oo adres tahay bontefa taa ugu xidhnaa. Godka Jinco waan soo maray, waad ogtihiin. Aniga xabsi waa soo dhameeyey. Arrintaas waa igu dila haddaa rabtaan. Allah idin barakeeye. Marka walaalayaal, wabilaahi tawfiiq.
Taas markay dhacday, maxkamadda racfaanku u qaatay, ayadiina sidoo kale inta midda lasla hadla yidhi haddii la huriyayo adigana sidoo kale iraac, asna waxaa lagu xukumay dul toogashaa lagu xukumay. Cadaaladna maahan, sharcina maahan, waana qalad, waana wax dadka isku diraya weeye. Wax maaragtay waxaa la rabaa maxkamad dadka u dhexaysa, waxaa la rabaa si cadaalada oo wanaagsan oo haddii la kuu ron yahay dadka u dhexaysa inay u kala xukuntaa la raba. Marka waxaan leenahay maxkamaddaas annugu hadda caayi mayno, waa maxkamad Soomaaliyeed weeye, laakiin waxaan leenahay kiiska dib ha lagu noqdo. Kiiska lagama fiirsan, waa lagu degdegay, dib ha lagu noqdo. Haddaan lagu noqonna hadda waxa weeye wixii meeshaas ka dhaca iyagaa mas'uuliyadda qaadaya.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macallin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin, max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga Islaamka, kitaabka iyo sunnada Nabiga ayaan ku dhaqannay, ayaan ku dhalannay, ayaan ku dhaqannaa. Mana doonayno dastuur, mana nolo ku xukumayo. Xukunka la maray been weeye. Xukun naago ay soo abaabuleen oo laga soo abaabulay guriga Xasan Shiikh iyo wixii la mida weeye. Cadaalad darradani waxay ka socotaa cayaartii ka dhacday gobolka Banaadir. Maxaa keenay? Galmudug badintii ay badisay oo ay koobka qaadatay ayaa wada cadaalad darradan. Doonina mayno, kuma qanacsanin. Habargidir nabciya u keentay, diinta Islaamka inaan lagu maamulayna u keentay. Sharciga Islaamka 15 kiis oo Saleebaan leeyahabaa dhacday. Dhuusamareebay ka dhacday, Muqdishoay ka dhacday. Abgaal baa dilay, waa la qariyey. Hebelow kalaa dilay, waa la qariyey. Xawaadlaa dilay, waa la qariyey. Shiiqaalaa dhacda, waa la xiray. Dhuusamareebaa lagu dilay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil.
Baalkii waxaa lagu dilay Mareer Gur, wadaadkii kale wax laga soo qaado ma laha. Intaasi waxayna tusaydaa Habargidir nabcaanteeda, Saleebaan gaar ahaan nabcaantiisa. Ilaahay ma nabca, Ilaahay ma nabcaan. Waxaan codsanayaa ninka la yidhahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud diinta Islaamka in lagu xukumo hadduu xukun leeyahay, cadaalad inuu helo. Annaga dhani waxaan u taalannahay cadaalad inuu helo, gabadhuna ay cadaalad hesho. Waa walaashan, waa jecelnaha, waa ina adeerteen. Allaha u naxariiso Luul Cabdicasiis. Annaga xaasid kuma ihin walaalkeenna inuu cadaalad helo, walaasheenna ay cadaalad hesho, diinta Islaamkana lagu wada maamulo.
Waxaana ka soo hor jeedaa maxkamadda gobolka Banaadir oo dadka cadaalad la'aan ku xukumayda. Annagu dadkeennoo la dila dooni mayno, dadkeennoo derbiyada la dhiga dooni mayno, nin dollar qaata oo laaluush qaata annagu dooni mayno, dooni mayno dadkaas. Annagu waxaan leeyahay, waxaan codka aan ku baaqayo koowaad waxaa weeyahay wax ayaga noo baxsha, cid laga xoog badan lama arko. Annaga qabiil ayaa nala adeegsaday, dadkeenna waa la dilayaa, derbiyada la dhigayaa, qofkii kastoo soo orda wuxuu leeyahay qofkii kastoo reer Xaaji Saleemaan la xukuma. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay. Waa jirta Habargidir nacaam, haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkayga haddii cadaalad la'aan lagu xukuma, annagu Soomaaliyaba waa ka goosaynaaba Soomaaliya annagu.
Ninka laaluushaa lagu bixiyey, annaguna laaluush ma cunno. Culumaana culumuu ka soo jeed Sayid Cali, 15 culumuu ka soo jeedo oo isdaba taalla. Mana ogolin in been cid lagugu maamulo, ma ogolin. Kiiska Sayid Cali waxaa weyneeyey diinta Islaamka inaan lagu maamulonaa la rabaa oo annaga nala qariyo, mana la qarin karo. Waa soo jeednaa maanta, waa soo jeednaa.